Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta qaayaha mudan oo kusoo dhowaada warkii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay ku meelmariyeen wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka maaraynta deegaanka, sida ku waramaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Fadhigan oo guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa mudanayaashu ay ku ansixiyeen kuna celiyeen qaar ka mid ah qodobada xeerka maaraynta deegaanka oo golaha guurtida Somaliland ay wax ka bedel iyo kaabiis ay ku soo sameeyeen, islamarkaana ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa gebagabadii fadhigaasi waxa uu ka hadlay ansixinta qodobadaasi.
Koowaad ilaa qodobka 91 sidii aynugu kala codaynay inuu ansax ku yahay gacantaa taagan. 42 xildhibaan waxay ogolaadeen qodobka koowaad ilaa 91aad sidii lagu kala codeeyey in lagu ansixiyo. Ciidamadii laba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codeen. Xeerkaas sidaas ansax ku yahay. Berrito waxaa loo codaynayaa xeerkii kufsiga.
Magaalada Ceel Afweyn waxaa munaasabad loogu qabtay dhammaystirka wadada isku xidha magaalada Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaabo, waxaana warka noo soo diray wariyahayaga Maxamed Suute.
Iyadoo weli socoto dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa waxaa si toosa isugu xidhmay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Ceelafweyn oo hadda ah 90 kilomitir oo laami ah. Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay isku xidhka isku xidhmeen magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ayaa ka dhacday bartamaha magaaladaasi Ceelafweyn. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu xusayay adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ciyaaraha, arrimaha bulshada iyo qoyska, diinta iyo waqaafta, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, maareeyaha guud ee wakaaladda wadooyinka Somaliland, maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi, barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba qaar ka mida culimada waaweyn ee dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ku sugnaa shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi Ceelafweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi iyo weliba qaar ka mida injineerada waddadaasi oo ka xog ogaalbixiyey habsami socodka waddadaasi.
Kolley waxay ahayd hadafkeygu 40 kilomitir iyo 4 bilood. Runaantii 3 bilood ayaa waxaa lagu qabtay 42 kilomitir oo 25 ay tahay daamur, 17na ay final yihiin oo ay diyaar u yihiin in muxuu ahaa la dhigo jaygii iyo daamurkii.
Maamulkayga cusub maanta hal shay oo qura oo nagu keliyi ma jiro. Haddaan ka tegi waayo hal cagaf oo aanu silaya bisha soo socota ee bilaha soo socota meeshaa ka saarteen ayaa nagu kira ah. Waxa kale oo dhani waa wax qaran leeyahay, waa wax dowlad leedahay. Waxaanu soo kordhinay inaanu muddo yar oo weliba Rabadaan naga soo dhex gashay aanu samayno 25 kilomitir ima 27 kilomitir oo daamura iyo 10 kilomitir oo u diyaarsan isagana in wiigga soo socdo daamur la saaro. Waxaanu jecel lahay dadka shacab codsanaynaa, 2 bilood baa naga dib nooga dhacay. Labadaa bilood waxaanu aaminsannahay in degmadan dhibaato ka timi ay dib noo dhigtay. Waa markii problemku dhacay, waayo waxaan wadanaa dadkaan wadanaa dad ajaaniba maahee, waa dad degmada u dhashay, dadkay ka mid yihiin. Colaadaana saamaynaysaa bilaayooyinka oo dhan baa waxa qof waliba uu madaxa kuu soo saarayaa. Dabeetana arrintaas waxay nagu keentay inaanu annaga laftayadii aanu hakanno, dabeetana waddadii ay dhismi weydo. Bildhan baanu fasax gallay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka reer Ceelafey, walaalayaal, waddada innagaa leh, annagu qabiil ma nihin, reer ma nihin, waxaanu ka nimi sideed gobollada Somaliland oo dhan, qabiil ma nihin. Waxaanu idinka rabnaa inaadna ammaan gelisaan. Haddii aan waxba na tarayo, 24-ka saacadood waa shaqaynaynaa, ciidamada amniga waa la shaqaynaa. Waxaanu siinaa waxay nooga baahdaan xaaladaha arrimaha amnigu ku yimaadaan, waxaanu siinaa shidaalka, waxaanu siinaa qarankaa kala celiyeen.
Xusayaa boqorka Boqor Ismaan Buurmadow oo taageero siiya hay-adda si calaamad gaara uu noo leeyahay. Gobolkayga wuxuu ka socdaa gobolka Awdal. Waxaanu ka qayb galnay hadda aafooyinkii ka dhacay.
Cagfaa ku jira oo waddooyinkii baa laysku furaa. Hadda waxaa kalaanu shaqo ka wadnaa Tukaraq, waa annaga halkan joogna. Waxaanu jecelahay kulley waxqabadkaygu inuu noqdo waara mid maradhala.
Ugu dambaynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay waddadu, islamarkaasina shacabka Ceelafweyn ku booriyey inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Wadada oo runtii la ambaqaaday, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka dhammaanteed. Noqotaan reer Ceelafweyn. Ceelafweyn waa degmo biya, waa degmo ugu da'weyn degmooyinka dhigeeda ah. Runtii gobollay noqdeen, degmooyinkii idinkoo kale ahaa gobollay noqdeen. Waxaan idinka codsanayaa, waan idinku adkaynayaa Ilaahay inuu idin garansiiyo wanaagga, Ilaahay inuu idin garansiiyo waxa aad isu tihiinna, Ilaahay inuu idin garansiiyo in aydan kala maarmi karayn oo kala go'ayna Ilaahay qalbigiina uu ku rido.
Markan waddadan laydin siiyey lama helayo horumarkeeda haddaanay nabad dhicin. Wax alla waxa ka helaysaana ma jiro. Sida magaalada lagu nimi bay ahaanaysaa. Xero ciidan iyadoo ah baa nuu nimi, teeduun bay ku noqonaysaa. Labaduba idinkaydu ku xidhan yihiin xagga dadweynaha reer Ceelafweyn. Waan ku adkaynayaa inay qaataan oo u ekaadaan sidii Sanaag iyo Ceelafweyn baa ugu ekaan lahayn waddanka inta kale.
Waddadu maxay qabataa? Waddadu waxay faa'iidaysaa oy magaalooyinka u faa'iidaysaa inay ku xidho magaalooyinka kale. Qolooyinka waddooyinka samaynayey dardaaran bay idinkaga tegeen, dardaarankaana inaad si wanaagsan u qaadataan baan idin odhan la.
Shaqaalahan ha la ixtiraamo, dadkan idinka idiin shaqeeyaan, maalin oo dhan bacad bay joogaan. Aad iyo aad arrintaana nabadgelyada yaan lagu ciyaarin. Waxaan leenahay waa kuwa culimadii, ama habaar baa laydinkaga tegaya ama ducaa laydinkaga tegaya. Insha Allah waxaanu Ilahay idinka baryaynaa kuwii ducada qaata inaad noqotaan.
Waddooyinku waxay ka qayb galaan horumarka dalka, waxay ka qayb galaan dhaqaala kobcinta, waxay ka qayb galaan nabadgelyada, waxay ka qayb galaan tacliinta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mashaariic ka waaweyn oo waddada ka weyn inay idiin qabsoomi doonaan haddaad tihiin gobolka Sanaag. Waayo intii aad waxaan ku jirteen ee shaqaaqadani socotay gobollada waad ka hadheen. Nabadgelyaa lagu tartamaa, horumarka nabadgelyu ku yimaadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tanna inoo soo afjaranto oo ay noqoto gobolkan Sanaag wuxuu leeyahay hanti badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhaqaalo badan buu leeyahay, ay waddooyinka noo dhammaystirmaan ee ay idin noqotaan gobol isku filan oo gobollada kale weliba isagu wax dheer.
Sidoo kalena qaar ka mida culimaadudiinka dalka oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Cali Jawhar ayaa iyana hadallo duco iyo dardaaran ku saabsan nabadgelyada ka jeediyey madashaasi. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore ee cisbitaalka guud iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaanta wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland u magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga arrimaha caafimaadka Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maamulka cisbitaalka guud ee loo soo magacaabay iyo maamulkii hore. Xafladda xil wareejintan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, madaxda qaybaha wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay adeegyada si buuxda looga helo cisbitaalka guud iyo mustawaha uu hiigsanayo cisbitaalkaasi. Waxaanu soo dhoweyn kaliya laaba ku qaabilay shaqaale hoosaadka loo soo magacaabay cisbitaalkiisa.
Waxaan rajaynayaa inaad mansabyo kaloo ka sarreeya insha Allah aad gaari doonto. Dee saasaynu markaa insha Allah aynu xilka ku wareejin doonaa. Dhalinyaradan dambe ay timidna waxaan rajaynayaa in iyaguna ay dee hawshooda iyo hawshaa taalee ballaarinada cusbitaalka ee xasaasiyadda ah aanu ka wada tashan doono, aanu ka wada hawlgeli doono insha Allahna sidii ay loo waday ay dhalinyaradii u wadeen hore iyaguna aynu u wadi doono.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay maamulihii hore ee cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo agaasimihii maamulka iyo lacagta Oo iyaguna sheegay inay si niyad samaanah ugu wareejinayaan xilka maamulka cusub ee iyaga beddelaya. Waxaana ay ka warrameen mas-uuliyiintaasi waxyaalihii intii ay ku sugnaayeen shaqada ay ku guulaysteen. Mas-uuliyiinta xilka la wareegaysay ayaa iyaguna halkaasi si wada jira uga ballan qaaday inay si hufan u gudan doonaan shaqada culus ee loo soo igmaday. Waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, isagoo sheegay inay tahay sunno dowladeed in marba qof lagu tijaabiyo xilka ummadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo madashan hadallo kala duwan ka jeediyey, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Wasaaradda horumarinta caafimaadku, sidaad wada ogtihiin, cusbitaalka way u dadaashay. Kharash badan oo miisaaniyadda dowladda ku jira ayaa gala cusbitaalka. Kharashka dhakhaatiirta ajaanibka oo dhammi wuxuu ka yimaadaa dhammaantii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kharashka keliyaha waanu daboolaa oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa daboosha. Laydhka iyo biyaha waxbaanu ka bixinaa, raashinka waxbaanu ka bixinaa. Marka wasaaradda horumarinta caafimaadku cusbitaalkan ahmiyad weyn ayay u leedahay uguna jiraa. Sidaas si lamida cusbitaalku dee wuu shaqeeyaa, kusaarin buu ku shaqeeyaa oo khidmad buu qaadaa. Khidmadiisa in loo hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la yskugu tago cusbitaalkaasi uu noqdo cusbitaal u adeegaya ummadda si habsamiya ayaa idinkana laydinka doonaya. Dhibaato ah oo isbeddelka jiraana ma jiro. Dhammaan wasaaraddu waxa ay leedahay nidaam. Nidaamkaasi waxa weeyaan inay wasaaraddu madax iyo mijo leedahay. Madax iyo mijaha ay leedahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka waanu halkan ku matelaynaa ayaa wasaaradda ka mas-uula. Isaga ayaa awaamiirtiisu ay ka soconaysaa wasaaradda. Dowladnimaduna waxa weeyaan in laysku ixtiraamo oo mar walba madaxdu waxay soo saaraan la ixtiraamo oo la qaato, waana la qaadanaya, waanan qaadanaynaa. Shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa in iyaguna sidaa madaxdooda cusub ee ay u yimaadeen shaqaalaha cusubna ay ku ixtiraamaan sidaa oo ay amarka u qaataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo goobtan ka jeediyey hadallo uu ku dardaaraya shaqaalaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee Hargeysa, islamarkaana wax ka iftiimiyey habka jaranjarada maamul ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa waxa uu yidhi:
Taasi waxay keentay in xil wareejinta maanta aynu fadhinaa ay ku saabsan tahay in loo gartay in loo jadeediyo muddaxileedka cusub ee uu ku shaqayn doono agaasimaha cisbitaalka Dr. Askar iyo ku-xigeenkiisu. Sidoo kale waxaan ka madhnayn oo magacaabista iyaguna xambaarsan oo la socda qaar ka mid a shaqaalihii kale ee ahaa garabkiisa ee horumarkaa aynu soo aragnay kala soo shaqeeyey. Laakiin shaqada qaranka oo ah isku dhiib iyo qori isku dhiib darteed ayaa waxaa Ilaahay qadarkii ay timi in Axmed Daahir oo wanaagiisi iyo wixii kasoo qabtay cisbitalka la sheegay la bedelo, iyo Cabdiqaadir oo isaguna kaalin weyn kasoo qaatay dadaalada ay horumarkaa cisbitalku sameeyey in isagana la bedelo. Qodobka labaad aan xusaya waxaa weeye, maalmahan u dambeeyey saxaafadda waxaan ku arkay qoraal aada u badan oo lagu baahinaya oo la leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ka jira isqabsi oo shaqadiibay isku haystaan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo director generalkii iyo shaqaalihii. Arrinkaasi waa been cad, waa dembi iyo gef qaranka iyo ummadda reer Somaliland adeegay nagu sugaysa laga galay wey. Waxaan uga digayaa oon ku dardaaraya dadka shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsan ee ku howlan in adeegii horumarinta caafimaad ee ummadda aanu u helnay inay khalkhal geliyaan, arrinkaa waan uga digayaa. Xeerka shaqaalaha qaranku waxbuu jidaynayaa in dadka waxyaalaha ku kaca laga qaado, waanu ognahay.
Xil wareejinta mas-uuliyiintan ayaa ka dambeysay digreeto wasiir oo uu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, xilka kaga qaaday qayb ka mid a madaxda hoose ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuna magacaabay mas-uuliyiintan cusub ee maanta xilka la wareegtay. Waxaanay amuurtani qayb ka tahay dardargelinta adeegyada caafimaadka bulshada ee wasaaraddani ay qaranka mas-uulka uga tahay.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay tartan u qabteen 33 shirkadood oo kuwa dhismaha, islamarkaasina ku tartami doona dhismaha jeelka weyn ee magaalada Gabiley. Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo bandhigeen 33 shirkadood oo loo qabtay qandaraas ku saabsan dhisidda jeelka weyn ee degmada Gabiley ayaa madashaasi waxaa goobjoog ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo shirkadaha ka qayb qaadanaya qandaraaskaasi. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Jabarta Saadle, ayaa ka warramay muddadii ay socotay baahinta qandaraaskani.
14 maalmooda buu qandaraaskan ujeedadiisu tahay baahinta qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley. 14 maalmood buu ka baxayay saxaafadda kala duwan iyo joornaalada kala duwan ee dalka.
Marka tartamayaasha shirkadleyda ahna maanta oo Sabtiya baynu halkan shaqadeedii ku bilownay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Cabdilaahi Bidhaan, oo isaguna halkaasi hadala ka jeediyey ayaa tilmaamay.
Waraaqihiina ayaa marka hore iyo qiimaha soo qorteen baa la sheegi doonaa, dabeetana waxyaalo kale oo guddiga qandaraasyadu leedahay oo liisamada iyo waxyaalihii soo raacayay annagaa dib u eegi doona iyo qiimahaba, annagoo u eegayna marka qiimaha iyo liisamada iyo waxyaalaha lagu tartansiinayo shirkadaha.
Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa sheegay inay sinaan iyo cadaalad loo kala saari doono shirkadaha soo codsaday in ay ka qayb qaataan qandaraaska jeelka degmada Gabiley.
Shirkadda layidha halkan fadhida waxaan u ballan qaadaynaa inaan si transparency ah oo cadaalada aanu ugu shaqayn doono ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Waad aragtaan inaan systemkii aanu wax fara badan aanu bedelay oo shirkad walbaaba qiimihii ay ku tartamaysay ay gacanta ku haysato. Nidaamkii hore aad baan wax uga bedelay. Nidaamkii hore oo ahaa in qiimaha shirkaddu soo qorato annagu aanu gacanta ku qaban lagu qaban jiray oo uu noo dhexi jiray, taa waanu diidnay, annagoo ka duulayna siyaasadda uu ku hogaaminayo dalka mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dalkan loo sinaado, cadaaladna loo helo. Annagoo ka duulaynaa siyaasadda madaxweynaha, waad aragtaan, idinkaa nooga markhaatiya inaannu si cadaalada aan u shaqaynayno.
Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, ayaa waxa uu sheegay in cidda ku guulaysata ay dhisi doonto jeelka weyn ee degmada Gabiley.
Arrinkan waxaa mas-uul ka ah guddiga qandaraasyada qaranka inay u baahiyaan shirkadaha dhismaha ee dalka wixii qandaraasya ka soo baxa dalka ee dhismo ah, taas oo ay ilaa hadda si wanaagsan guddiga qandaraasyada qaranku u wadaan, oo ah in la baahiyo iyo ciddii danaynaysaa inay ka soo qayb gasho ee shirkadihii, isla markaana ay si garsoor ah oo Ilaahay hortii ah ciddii ku guulaysata ay u bixiyaan, taasoo guddiga qandaraaska qaranku ay si wanaagsan u wadaan, ciddii ku guulaysatana ay siiyaan.
Xubno ku hadlayay shirkadaha soo codsaday ka qaybgalka qandaraaska loo qabtay jeelka degmada Gabiley ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxa ay ku ammaaneen sida hufnaanta ee ay u baahiyeen qandaraaskan. Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka warbixisay khasaarihii dabkii ka dhashay xarunta warshada farsamaysa furaashta ee Alkhayraad.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Maxamed Shukri, oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo gudoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland iyo maamulka rugta ganacsiga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dabkii qabsaday habeennimadii Jimcihii xarunta warshadda furaashaanta Alkhayraad. Ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in wax khasaare aanu soo gaadhin shirkadda Alkhayraad, balse uu khasaaro weyn u geystay warshad cusub oo la yidhaahdo Fortune oo ku dhex taalla xarunta warshadda Alkhayraad ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in warshadaasi cusub uu dhammaanba uu baabi'iyey agabkii ay ku shaqaynaysay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jamaal Caydiid oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland iyo guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland.
Kow, warshadda uu dabku ka bilaabmay waxay ahayd warshadda la yidhaahdo Alkhayraad ee soo saartay furaashyada. Compoundka waxaa ku wada jiray laba sharkadood oo ay midna soo saartay furaashyada oo la yidhahdo Alkhayraad, ta kalena la yidhaahdo Fortune Paints oo iyaduna soo saartay rinjiga. Warshadda Alkhayraad oo dabku ka bilaabmay baa dabayshu dhinacii ay u dhacaysay baa waxaa ka xigtay warshadda Fortune Paints. Warshadaasoo runtii dee labaduba yihiin chemical wastes, waxaan laga sameeyo shidaalka iyo waxaa isku jira ayay ka samaysmaan, dabeedna dabkaasi halkaa uu ka qabsaday.
Warshadda rinjiga ayuu u kacay. Marka warshadaasoo damba dhama gebigeediiba gubatay ayaan maaragtay si fiican aan warbixinta u gelin oo dadku Alkhayraad unbay yaqaanaan.
Maareeyaha shirkadda Alkhayraad ayaa ka warramay khasaaraha, isagoo xusay in khasaaraha shirkaddaasi soo gaadhay uu koobnaa, balse uu burbur weyn u geystay shirkadda cusub ee ku dhex taallay warshadaasi Alkhayraad. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri ayaa ugu dambayntii ka hadlay khasaaraha soo gaaray shirkadda cusub ee ku dhex taallay warshadda firaashaanta ee Alkhayraad.
Dadkiise waxay u qaateen waxa gubtay inuu ahayd ee warshadii Alkhayraat oo totally cid ogi masnac reer Somaliland oo Fortune Bates la yidhaahdo oo productionkiisii bilaabay oo dad muwaadiniin iyo dadka ajaanib ay wada lahaayeen inuu gubtay, totallyna wada gubtay. Dowladduna ma ogeyn, idinkuna ma idaan ogeyn, informationkuna saasuu warbaahinta uu ku galay. Marka nuxurkan waxa weeye horta inaanu muxuu ahaa informationkiina aynu saxno. Dee cid wax kagama rabno, laakiin informationkii sax ahaa in la ogaado. Marka labadaa warshadood baa khasaaro gaadho, midna dee kolley siduu sheegay maamuluhu 30% baa gubtay, midna way wada gubatay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawl Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Duqa degmada Gabiley ayaa deeq agabka ciyaaraha waxa uu kala wareegay qaar ka mida qurbajooga u dhashay gobolka Gabiley. Waryahayaga ayaan la xaaji ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiley.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay Maxamed Nuur Cabdilaahi Maxamed Diifo oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Gabiley ee ku dhaqan dalka Norway oo deeq agab sboortiska basketboolka ah ku wareejiyey maayarka Gabiley iyo sidoo kale dhalinyarta sboortiska gobolka Gabiley, si dhalinyarta loogu dhiirigeliyay sboortiska una dareemaan inay jiraan dad u darban daryeelkoodu. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, dhalinyarada sboortiska footboolka iyo basketboolka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Hase yeeshee waxaan soo xasuustay tiimkii kubadda kolayga Gabiley oo aan doonay maanta inaan kala qayb qaato qalabka halkan yaalla oo ah tabaruc aan ugu soo talagalay tiimka magaalada basket. Marka waxaan maanta cid walba baahida taalla way arkaysaa in layska gacmo laysqabsado oo qof walba uu meel intuu calaamadaysto uu yidhahdo halkaasaan maanta doonay inaan wax ka qabto. Dadka qurba joogta ahee dee khaasatan reer Gabiley waxaan kula talin lahaa qof kastoo imanaya uu wixii uu soo qaadan karo ee uu gacanta kusoo qaadi karo uu hore usoo qaato, kamid tahay isboortigii, caafimaadkii, waxbarashadii, adeegyadii bulshada oo dhan baahiyaha loo qabay badan yihiin.
Maxamed Nuur Cabdilaahi, aad baanu kaaga mahad celinaynaa runtii deeqda adiga shakhsiyan aad ciyaartooygaagii u soo hadlatay. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo, halkaad ka soo saartayna meel ka wanaagsan. Dhalinyartana waxaan rajeynaynaa inay ilaashadaan oy ka faa'iidaystaan. U ballan qaadana Maxamedow inaad baahidii aad ugu tala gashay inaad ku daboosho ay sideedii u dabooli doonto. Annaguna maamul ahaan iyo shacib ahaanba aad baanu u dhiirigelinaynaa qurbajoogta. Waxa weeye dee gobolkii Gabiley u sugayaa qurbajoogga, weli qof gobolkii hudheel wanaagsan kula dhiiradaanu leenahay oo maalgelin waxa weeye sameeya.
Isa soo xilqaamay aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay qurbajoogta kalena markaad imanaysaan waa inaad gacanta wax ku soo laabtaan, aad gobolkiinii bal wuxuun aad ku celisaan.
Qurbajoog runtii gobolka Gabiley ka mid ah wuu ku mahadsan yahay, waananu kaa guddoonnay.
Hadiyad qaaliya oo kubadda kolayga noo keenay Maxamed oo runtii ah qurba joogta reer Gabiley ee dalka Norway, sidaa karaamada le usoo xasuustay xulkii kubadda kolayga ee gobolka Gabiley ee ugu keenay hadiyadda kubadaha iyo iskugu jirtay dareysyada. Runtii aad iyo aad baan uga guddoonnay aniga oo ka tirsan waaxda arrimaha bulshada, gaaraan xafiiska ciyaaraha ee dowladda hoose.
Anigoo ah kabtaanka kubadda koleyga ee gobolka Gabiley, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo markii ugu horreysaan arkay deeq keliya oo khuseysa basketballka oon arko, waayo in badan baanu xaflado ka qayb galnay. Waxaad yar moodaa in footballshu kaga badnaa markay dadku soo xasuustaan. Aad baan maanta ugu faraxsanahay Maxamed Nuur Cabdilaahi oo soo xasuustay baaskii oo ahaa ciyaartooy basketballa.
Runtii waa maalin qaaliya oo farxad leh oo aanu farxad kusoo dhaweyneyno qalabkan uu noo keenay walaalkan Maxamed. Runtii maanta maalin aan uga baahi badannahay qalabka baaskeetka ma jirto. Waxaan Maxamed iyo qurbajoog kale u sheegaynaa halkan wax ka jira baahida halka loogu talagalay tagtaa waa qaab transparent, maaha meel kaloo lasii dhigayo store. Waxaa lagu wareejin doonaa ciyaartooygii alaabtan u baahnaa ee ku ciyaarayay.
Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax oo uu weheliyo gudoomiyaha shirkadda Saraar Construction Company Muuse Sahal Diiriye ayaa si rasmiya u dhagax dhigay masaajid cusub oo laga hirgelinayo kaamka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ee galbeedka magaalada Caynaba. Dhismaha masaajidkan ayaa waxaa maalgelin Hay'adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaana dhisaysaa shirkadda Saraar Construction Company. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Saraar Construction Company, Muuse Sahal Diiriye, oo ka warramay dhismaha masaajidkani.
Halkan joognaa waa kaamkii galbeedka ee magaalada Caynaba. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu ka dhagax dhigaynaa oo ka dhisi doonaa, haddii Alla yidhi, masaajid, iyadoo ay u baahnayd goobtan ama dadkan deegaankan cusub u baahnaa masaajidka muddo dheer ay u baahnaa ee baahi u haysay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii waanu dhisaynaa, maantaanu bilaabaynaa haddii Alla yidhi. Waxaa masaajidka soo bixisay oo lacagtiisa maalgelinaysa hay-adda Xayaat Alxayaat Islamic Foundation, waxaana fulinaysa shirkadda Saraar Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala wixii soo bixiyey lacagta miisaanka xasanaadka u saaro, wixii ka qayb qaatay xoog iyo maskax iyo muruqna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka yeelo kii naafaca leh ummadda anfaca ee ay ka soo baxaan dad ducaada Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kor u qaada. Waxaanu halkan waxaa jooga ninkii bixiyey dhulka, Ciise Xaaji Nuur Diiriye. Ilaahay subxaana wa tacala isagana waxaynu uga baryaynaa dhulkaa uu bixiyey ee masaajidka ku wareejiyey ee aanu dhisayno maanta, haddii Allah subxana wa tacaala uu qadaro, Ilaahay subxana wa tacala isagana miisaanka xasanaadka u saaro.
Marka tani waxa weeyaan waa nolol masaajidku Ilaahay isugu imanayey, gelinayey, dadku wax ku baranayey, daysanayey. Alxamdulilah, waxaynu kaamku.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodaxa, oo hay-adda Alxayaat Islamic Foundation uga mahadnaqay dhismaha masaajidkani.
Halkan maanta aanu dhagax dhigaynaa masaajid. Masaajidkaas waxay ahayd, waxa weeye masaajid ay u baahnayd bugcaddan. Bugcaddan masaajid ay u baahnayd oo baahi weyn u qabtay ayay ahayd. Bugcaddan waxaa isugu yimi ilaa 750 qoys oo barakacyaal, dadkii xoolo ka madheena. Halkan waxaa maanta shirkaddan la yidhaahdo kambaniga Saraar la yidhaahdaa uu keenay masaajid ay bixiyeen Alxayaat Islaami ayaa bixisay, waxaana dhisaysa shirkadda Saraar. Shirkadda Saraari wax badan badan bay keentay gobolka oo ay ka qabatay masaajidkii weynaa ee magaalada Jaamici. Iminka Saraar baa wadda dhinaca khayrkaaba aad iyo aad, aad iyo aad ay shirkadaasu inooga caawisaa. Ilaahayna haynoo sii siyaadiyo. Waxaan leenahay masaajidkan dadkan xooluhu ka baxeen, Ilaahay horta sida khayr loog. Maalintii ay xooluhu haysteen dadaan tukan jirin, dadaan carruurtooda waxba bari jirin, dadaan haddii eebbaydanka leeyahay in wax dhibaata jirto oo marba Ilaahay dunidan weji u dhigayo baan ogeyn, ee neefkooda xoolaha ku xisaabtami jiray oo geelana odhan jiray cagweyn baa talin, oo aan ogeyn ban Ilaahay leeyo ay leefaysaba ayaa maanta halkan degan. Dadka halkan degani waxay bartan maanta ka faa'iidaysteen, carruurtooda aqoon bay bareen, salaaddii Ilaahay bay barteen.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Caynaba.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa warkii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii igala qayb qaadatay diyaarinta iyo habaynta iyo iskudubaridka warka iyo aniga Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.